Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan low, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Dhambaal. Waxaynu ku jirnaa maalmo xanuun badan oo aynu la wadaagano lana qaybsanano walaalaheena reer Falastiin, gaar ahaan walaalaha si gaar ah ugu nool deegaanada marinka Gaza oo xasuuq ba'an oo aan muddo la arag ay ku wadaan Yuhuudda oo ah cadowgii Ilaahay, kuna taageersan yihiin walaalahooga oo iyagana ah cadowgii Ilaahay. Qadiyadda Falastiin ama reer Falastiin ma qadiyad reer Falastiin gaar u ahba, ma qadiyad qoomiyadda Carbeed gaar u ahba, mise waa qadiyad Islaam iyo Muslim? Su-aashaasaynu jecelnahay inaynu daqiiqadaha kooban ee soo socda kaga jawaabno barnaamijkeennan Dhambaal. Waxaynu la soconnaa oo aynu ka wada dheragsannahay xasuuqa baan ee ku socda ku dhowaadka laga soo bilaabo 1948 ilaa hadda, barakicin, baabiin, xasuuq nooc wal oo ciqaab adduun uu leeyahayba loogu geystay walaalaheena reer Falastiin. Qadiyadda noocaas ah in badan ba laga soo hadlayay, welina laga hadlayaa, lagana hadli doonaa inta Yuhuuddu ay xoogga ku haysato dhulka barakaysan ee Falastiin. Qadiyadda Falastiin waa qadiyad ka dhexaysa dhammaan dadka Islaamka ku abtirsada oo ah muslimiinta caalamul islaami meel kastoo ay joogaan ku kala nool daafaha dunida, toddobada qaaradood iyo adduunka guudkiisaba, kuwo dhintay oo tegey, kuwo hadda nool iyo kuwo soo socdaba. Waa qadiyad ay ka midaysan yihiin inay tahay qadiyad ka mid a qadaayaadka dadka muslimiintii ay leeyihiin ee haddii ay dhibaata ka timaadna saameyn taban ku yeelanaysa, haddii faa'iida ay ka timaadna saameyn taban ku yeelanaysa. Qadiyadda Falastiin maxay u noqotay qadiyad Islaam ama Muslim? Waxa ku yaala ama ay tahayba aan idhaahdee ardulmuqadasa, dhulkii daahirka ahaa, waa dhulkii ambiyada. Haddii aynu nahay muslimiin, waxaynu uga mudan nahay cid wal oo inuun abtirsiimo u sheegatay laakiin khilaaftay dariiqii ambiyada, haddii ay tahay alyahuud oo ah kuwa loo cadhooday, almaqduubi calayhim, iyo haddii ay tahay annasaara oo ah addaaliin, sida Ilaahay subxaanahu watacaala suurat Alfaatixa uu ku tilmaamay. Sidaasay markaa ku noqotay ardu Falastiin inay tahay qadiyadiisu qadiyad muslim ama islaamkuu leeyahay. Qodobka labaad, waxa ay ku noqotay qadiyadda Falastiin inay tahay qadiyad Islaam ama Muslim, waxaa ku yaala Almasjid Alaqsa Almubaarak oo ah labada qiblo ee muslimiintu ay yeesheen qibladii ugu horreysay, ahna saddexda masjid ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ugu tilmaamay inay yihiin saddexda keliya ee loo rixlaysan karo, cibaadadana loogu qastiyi karo, safarna loo geli karo. Waana meeshii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam markii laga guureeyey min Maka Almukarama ila Almasjid Alaqsa, waa halkii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu ambiyada ku tujiyey, waana halkii micraajku ka dhacay ee Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam laga rafciyey. Intaasoo qadiyadood oo ay kulansantay qadiyadda Falastiin iyo Masjid Al Aqsa iyo dhulka ku hareereysan ee barakaysanba waxa ay yihiin dhul Muslim, waana qadiyad Islaam, waana arrin saameynaysa qof kasta oo ashahaadanaya oo ku dhawaaqaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Qadiyadda saddexaad ama qodobka saddexaad ama dhinaca saddexaad, ardu Falastiin waa dhaxalkii ajdaadeenii iyo dadkii inaga inaga horreeyey, waana meeshii laga dheenmiyey ama laga rafciyey Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waana meeshii uu furtay ee la furtay cahdigii Cumar bn Khadaab radia Allahu canhu ardaah. Intaa hore waxaa gacanta ku haysay Nasaarada ama Kiristaanka ama Roomaanka, laakiin dhimashadii Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam kadib 6 sannadood ayaa Ilaahay waxa uu qadaray in Cumar bnu Khadaab radia Allahu canhu ardaah uu gacmihiisa kusoo qaado mafaatiixdii Masjid Al Aqsa Almubaarak. Deeto Islaamku ama dadka muslimiinta waxay xukumayeen quruun aad iyo aad u dheer oo intaasoo qarniya. Deeto waxa qabsaday saliibiyiintii. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sabab uga dhigay mar labaad inuu furto Almujaahid Salaaxuddiin Al Ayuubi, Ilaahay subxaanahu watacaala ha u naxariista. Labadaa jeer markii ay furteen dadka muslimiintaahi, mar saddexaad ayaa ay Yuhuuddii qabsadeen oo ah wakhtigan hadda aynu nool nahay 1948kii in ka hor lagu beeray dadka Yuhuudda oo caalamka o dhan laga soo ururinayay intii u dhexaysay labadii dagaal ee ka dhex dhacay Yurub iyo reer galbeedka in badan oo ka mid. Kadibna 1948dii loogu dhawaaqay dowlad ay Yuhuuddu leeyihiin oo xoog lagu dejiyey, xoogna lagu dhawaaqay. Qodobka afraad ama qadiyadda afraad, Qudus waa magaalada uu ku yaala Masjid Al Aqsa Almubaarak. Waa ay ka qiimo badan tahay, waanay ka qaalisan tahay inaynu uga tagno oo wada hadal aynu ka galno arrinteeda, maxaa yeelay qadiyadda Qudus waa qadiyad Islaam. Islaamkuna ma kala saarmo ama ma kala qaadmo, uu israacaa mana kala hadho. Marka Qudus iyo Masjid Al Aqsa in laga wada hadlo oo laysla soo hadal qaadaba in Yahuudi ay wax ku yeelato ama ay maamulaan, waa in Islaamkii qayb ka mida lasoo hadal qaaday oo laga wada hadlay inay saameyn ku yeeshaan alyahuud calayhim lacaa'in ullah. Intaasoo arrimood waxay inoo tilmaamayaan qadiyadda Masjid Al Aqsa iyo ardul Falastiin.
Inay tahay qadiyad Islaam. Waxaan kusii ayidayaa oon kusii xoojinayaa meeshii ugu horreysay ama magaaladii ugu horreysay ee towxiid lagu barto ama lagaga dhawaaqo ama lagu sameeya waxay ahayd magaalada Maka. Meeshii labaad ee soo raacdaana waxay ahayd Qudus iyo Masjid Al-Aqsa. Ilahay baa subxaanahu watacaala waxuu leeyahay: "Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka wahudan lilcaalamiin", fii suurati Ali Cimraan, aayadda 96. Ilahay waxau leeyahay beytkii ama gurigii Ilaahay subxaanahu watacaala ee arlada laga dulbineeyaa wuxuu ahaa magaalada Maka, waxaanu yahay ahaana doonaa mid barakaysan, hanuuna u ah dadka caalamiinta caalamka ku nool o dhan. Madiinat Lqudus ama Masjid Al-Aqsa Almubaarakna iyadna waa magaaladii labaad ee sidaasoo kale masjid laga dhiso. Sida uu rajaxayo Alxaafid Ibnu Xajar, Masjid Al-Aqsa waxaa la dhisay wakhtigii Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam ama zamankii Nebi Aadam calayhi salaam. Sida Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ay soo saarayaan min xadiidi Abi Dar Alghafaari, waxa uu yidhi markii la weydiiyey Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa waxaa lagu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, ayu masjidin wudica fi lardi awal?" Masjidkii ugu horreeyey ee arlada laga dulbinayaa keebu ahaa? Markaase Rasuulku sala Allahu alay waslm wuxuu yihi: "Almasjid Alxaraam." Deeta waxau yihi Abu Dar Alghafaari, waxaan ku yidhi: "Uma ay?" Deeta keebaa ku xigay? Markaasaa Rasuulullahi Moxamed sala Allahu calayh wasalam waxau yihi: "Almasjid Alaqsa, Masjid Al-Aqsa ayaa ku xigay." Qultu, waxaan ku yidhi: "Kam kaana baynahumaa?" Intii la bineeyey ama dhiskii labadooda intii udhexaysay inteebay ahayd? Wuxuu Rasuulku tilmaamay sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: 40 sana, 40 sannadood ayaa u dhexaysay labadii masjid. Marka Masjid Alxaraam waa awalu masjidin wudica linnaas, waa masaajidkii ugu horreeyey ee la bineeyo arladana laga dul dhiso. Masjid Alaqsana waa masjidkii labaad, fadligana waa masjidka saddexaad. Masjidka Masjidulxaraam salaada keligii waxay u dhigantaa 100,000 oo salaadood oo masaajidada kale ah labada masjidee Masjidunabowi iyo Masjidul Aqsa aan ahayn lagu tukado. Masjidunabowina waxay u dhigantaa salaada keligii 1000 salaadood, halka Masjidul Aqsana ay u dhiganto salaada keligii 500 oo salaadood. Allahu akbar! Waana saddexdaa masaajid ee Rasuulku sala Allahu calayh wasalam inoo tilmaamay inay kelidood yihiin kuwa loo safri karo ee cibaado loogu qasdiyi karo. Wixii saddexdaa ka soo hadhay maaha wax maqbuula fi shariica alislaamiya. Wuxuu Rasuulku yihi sala Allahu calayh wasalam: "Laa tashuddu rixaal ila ila thalath masaajid." Saddex masjidunbaa safar loo geli karaa oo loo rixlaysan karaa oo weysada loo biyeysan kara. Qadiyadda ardul Falastiin, sidaynu wada ognahay, waxay soo maraysay maraaxil kala duwan. Cadowga aynu sayno ee Yahuud waxay yaqiinsan yihiin in qadiyadan ay ku qaldan yihiin, maalin maalmaha ka midana laga guulaysanayo. Laakiin goormaa laga guulaysanaya? Yaase ka guulaysanaya? Bal u fiirso. Waxay yaqiinsan yihiin acdaau lislaam, oo ah acdaau hadihi alqadiya alyahuud iyo cid kastoo ku raacsanba, inay dareensan yihiin in muslimiintu xaqiiq ahaan ay qadiyadani tahay qadiyadoodii, inay tahay qadiyad ummadeed oo aan ahayn qadiyad reer Falastiin gaar u ah, inaanay ahayn qadiyad Carbeed. Haba ka dhigaan miidiyahoog oo ha burmudgareeyaan oo ha buunbuuniyaan inay tahay qadiyad Carbeed ama qadiyad Falastiin gaar u ah, laakiin waxay yaqiinsan yihiin inay tahay qadiyad ummadeed. Laakiin waxay og yihiin goorta ay dadka muslimiintii ka qaalib noqonayaan. Balo fiirso, Golda Meir waxay ahayd ra-iisul wasaarihii Yahuudda intii udhexaysay 1969-kii ilaa 1974. Waxay tidhi hadalkan soo socda: "Annagu haddii aanu nahay Yahuud, laa nakhaafu min almuslimiin, muslimiinta kama baqanano, ilaa cindamaa yusalluuna alfajr fi lmasjid kama yusalluuna aljumca. Waxaanu baqananayo keliya markay salaada subax u tukadaan siday ugu tukanayaan jumcaha masaajidada ee usoo camirayaan. Maalintii salaada subax usoo buuxiyaan siday jumcaha usoo buuxiyaan. Ilaan labada salaadood labaduba waa isku xukun. Weliba salaadii fajr baa iyadu ka mid a dee salaadii shanta ahaa. Tan waaba jumco, waxaa laga yaabaa in dadka qaar laga khafeefiyey sida musaafirkii oo kale, laakiin fajarku waa salaadaha ugu adag loona adkeeyey, fadliga badanna leh. Maalinta muslimiintu ay fajarka ama salaada subax ilaaliyaan siday jumcaha u ilaaliyaan ay u oogaan si lamid a maalintaasi taayadii gaar." Mid ka mid a dawaa'ifta ama kooxaha xagjirka ah ee Yahuudduna waxa ay yidhaahdeen iyagoo arrintaa ka warramaya: "Waxaan ognahay in dhammaadkaygu uu ku jiro calaa yadi lmuslimiin, gacmaha dadka muslimiinta. Waxaanu ognahay inay hadli doonaan dhagaxaanta, geedaha, oo ay u warrami doonaan dadka muslimiinta markaanu isnidhaahno meel isku qariyaba." Xadiista Rasuulullahi Maxamed sala Allahu alayh wasalam ka ansaxday. Laakiin muslimiintaasi na laynasa ee na baabaynasa ee na halaagasa ee na dilasa ee ay la shaqaynayaan jamaadaadka iyo waxyaabaha mayeedhaanka ahi maaha muslimiintan hadda nool ee ku kaga mashquulay salaadoodii lahw iyo lacib iyo ciyaar iyo dubnad iyo laadhuu iyo, Allahu akbar, ee diintoodii iyo cibaadadoodii iyo aakhiradoodii kaga mashquulay adduunyo, xataa aanay manfac adduunyo ka helay, arrimo adduunyo lahwi iyo lacib ciyaar ah. Walaalayaal, waxaa naftayda iyo nafiinaba mar labaad iyo mar saddexaad xasuusinayaa qadiyadda Falastiin inaanay ahayn qadiyad reer Falastiin gaar u ah, inaanay ahayn qadiyad Carbeed iyo qoomiyad Carbeed, ee ay tahay qadiyad ummadeed, qadiyad Islaam, qadiyad muslimiin. Cid kastoo ashahaadanaysa oo ku dhawaaqaysa kelimatu tawxiid.
Ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Waa qadiyad ay ka midaysan yihiin, waa qadiyad iimaankoogu uu keensanayo inay ka midoobaan oo cid kastoo dhibaato u geysanaysa ay kasoo horjeestaan, cadowna ay ka wada dhigtaan. Waxaase cajiiba inaynu maanta aragno dad muslimiin ah oo shahaadanaya inay ku warwareegaan oo yidhaahdaan waa qadiyad Carbeed, waa qadiyad reer Falastiin, waa arrimo noocaas, halka rag gaalo ah qaarkood mulxidiin ay yihiin, Ilaahay baan aaminsanayn, ay kasoo horjeedaan oo leeyihiin qadiyadan waa qadiyad reer Falastiin oo u baahan in loo nusreeyo, loo gargaaro. Muslimiinta qaarna waxaaba laga yaabaa inay cadowga soo raacayaan, ama afay ku soo raacayaan ama ay qalbiga kasoo taageerayaan. Laakiin qadiyadaasi waxaynu u baahanay, walaalayaal, inaynu dhexdeena ku xoojinno. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u gargaaro, u hiiliyo walaalaheen reer Falastiin iyo reer Gaza, in Ilaahay subxaanahu watacaala cadowga iyo colka u awood sheeganaya ee xasuuqaya ee dhibaataynaya ee gumaadaya ee baabiinaya ee barakicinaya ee u ciqaabaya ciqaab aan maanta dunida meeluhu ka dhaca ay kooban yihiin, in Ilaahay subxaanahu watacaala uga gargaaro, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu jebiyo. Maalmihii ay jabayeen way soo dhow yihiin. In Ilaahay subxaanahu watacaala indhaheenna ugu raaxeeyo jabka Yuhuudeed iyo cid kasta oo Yuhuud kula socota. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaanahu watacaala ducada muslimiintu meel ay joogaan bay kasoo ducaynayaan in Ilaahay subxaanahu watacaala u aqbalo. Rajo weyn baan ku qabaa Allahayga qaadirka ah ee qafuuru raxiimka ah ee samiicu ducaaga ah in Ilaahay subxaanahu watacaala ducada inaga aqbalayo. Walaalayaal, yaynaan kala bakhaylin inaynu walaalahiin u ducayno, inaynu dhexdeenna ku xusno, ku weynayno, inaynu ubadkeenna uga sheekayno, inaynu dhexdeenna ka waranno qadiyadaas inay tahay qadiyad muslim, inaanay ahayn qadiyad u gaar ah Carab ama reer Falastiin gaar u ah, laakiin inay tahay qadiyad dadka muslimiinta ah ay leeyihiin. Waxaan runtii jeclaa inaan ku daro hal qodob oo keensanaya in qadiyadda Falastiin ay tahay qadiyad muslim, oo ah in Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam uu ku tilmaamay ardu Shaam inay tahay dhul barakaysan oo khayr badan, ardu Falastiin inay ka mid tahay dhulka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam u duceeyey, wanaaggii khayrkana uu ku sheegay. Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkii wanaagga hayna waafajiyo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.